Dadka deegaanka Dacawaley ayaa si guud ula wareegay magaalada, islamarkaana qabsaday kadib markii ay dhirbaaxo kulul ku dhufteen ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida oo garabsanaya maleeshiyaad kale oo gardarro ku soo doontay, islamarkaana damca inay xasuuqaan dadka deegaanka. Shirkii shalay Laascaanood ku dhex maray garaadada iyo salaadiin Jigjiga ka tegey iyo dagaalka Dacawaley oo shaki weyn ku gadaaman yahay. Salaadiinta Dacawaley lagu weeraray may ahayn kuwo qoys iyo qabiil keli ah matala ee waxay ahaayeen salaadiin guun ah oo ka soo kala jeeda Somaliland oo dhan oo talooyinkoodu meelmar yihiin. Weerarka salaadiintu waxa uu halis ku yahay wada noolaanshaha dadka ood wadaagta ah ee ganacsiga iyo sidoo kale wadajirka nabadeed uu ka dhexeeyo, waana fal aad u xun horena aanay u dhicin. Xukuumadda Cagjar ayaa la sheegay in ay arrintaasi ka aamustay, islamarkaana ay ku lug leedahay dabadana ka wado ciidamada Liyu Booliska ee weerarka ku soo qaaday salaadiinta nabadeynta u socday ee ku wajahna ama ku sugnaa deegaanka Dacawaley. Dagaalka ba'an halkaasi ka dhacay oo si gaadma ah ay aroornimadii hore ciidamada Liyu Boolisku ay ku soo weerareen ayaa waxaa la sheegay in dadka deegaanku ay iska caabiyeen, islamarkaana ay jebiyeen. Waxaana la sheegay dagaalkaasi in lagu qabtay askar aad u fara badan, islamarkaana ay kaga dhinteen, qaar badanna ay dhaawacmeen oo dhaawacoodii la geeyey magaalada Jigjiga. Dadkii shacabka ahaa ee halkaasi lagu soo weeraray kadib markii ay iska caabiyeen deegaanka Dacawaley ayaa dadku waxay halkaasi ku dileen, islamarkaana ay gacanta ku qabtay ciidamo fara badan oo ka mid ah Liyu Booliskii gardarada ku socday iyo sidoo kale lix sarkaal oo ka tirsanaa ciidamada Liyu Booliska oo la sheegay inuu ka mid ahaa taliyihii watay ciidanka Liyu Booliska oo dhaawac ah, islamarkaana maxaabiis kale oo lasoo gaarsiiyey magaalada Balligubadle. Dagaalkaasi adkaa kadib waxaa ku gacan saray dadka deegaanka, waxaana dadka deegaanku weerarkaasi gaadmada kadib ay dagaal xogan ay isaga caabiyeen ciidamada Liyu Booliska ee garabsanaya maleeshiyaadka, waxayna hadda si buuxda gacanta ugu hayaan deegaanka Dacawaley. Ilaa hadda ma jiraan warar rasmi oo ka soo baxay madax dhaqameedka halka ay ku sugan yihiin, balse wararku waxay sheegayaan inay nabad qabaan, inkastoo labada dhinacba khasaare badan uu soo gaadhay. Balse waxaa loo badinayaa in la cidhibtiray islamarkaana cagta la mariyey ciidamada Liyu Booliska ee gardarada ku soo doontay dadka deegaanka ee xoolodhaqatada ah ee deegaanka Dacawaley.